Waa diib la isku dardaray oo meydku iska leeyahay. Waa yani diibyo la isku dardaray oo meydku leeyahay, taasuu u baab yahay. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا قتيبة أنه قال: حدثنا حماد عن أيوب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: بينما رجل واقف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعرفة. Baynamaa rajulun, waqti nini, waaqifun ku taagan uu yahay, maca nabiy, nabiga la jirkiisa uu taagan yahay, sala allahu calayhi wasalam, bicarafata, fii Carafa, id waqaca, wuxuu dhacay, wuu dhacay, min raaxilatihi, raaxiladiisii buu ka dhacay, daabadiisii buu ka dhacay, raaxiladiisii, hashiisii, neefkiisii geela ahaa ayuu ka dhacay wey. Faaqsacathu, markaasay qoorta ka jebisay, aw qaala faaqcasathu, qoorta ka jebisay. Faqaala, wuu dhintay ninkii markaa, wuu dhintay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: iqsiluuhu, dhaqa buu yihi, bimaa'in wasidrin, biyo gob ku dhaqa, wakafinuuhu, kafaniya, fii thawbayni, laba maryoodna ku kafaniya. Fii thawbayni, yani fii thawbayhi wey, sidii riwaayaadka aan ku soo marnay. Wakafinuuhu fii thawbayn, labadiisa maryood oo hadda isagu labisan yahayna ku kafaniya. Walaa tuxaniduuhu, xanuudna ha marinina. Xanuud ilaa ninkan waa muxrim. Walaa tuxaniduuhu walaa tukhamiruu ra'sa, madaxiisa ha daboolina, ilaa waa muxrim, muxrim ayuu ahaa. Muxrimnimadiina ma dhimashadii kuma zuulin ee way iska soconaysaa maadaama muxrim uu yahay. Walaa tuxaniduuhu, ilaa catar looma ogola qofka oo muxrimkaa, catar looma ogola, wax caraf leh oo dhan looma ogola. Walaa tukhamiruu ra'sa, madaxiisa daboolina. Faina Allaha yabcahuhu, Ilaahay baa soo saaray, yowma alqiyaamati mulabiya. Marka meesha alxanuud lilmeyit, qofka meyidka ah in xanuud la mariyo, laakiin muxrimka, xadiidkan waxaan ka faaidsanay qofka muxrimka inaan loo ogolayn wax diib ah aan loo ogolayn, laakiin xanuudka inta kale waa loo ogolyahay. Qofka meydka waxaan ahayn, qofka meyd, qofka waxaan dhihi lahaa muxrimka waxaan ahayn waa loo ogol yahay. Marka waxa weeye walaa tuxaniduuhu. Markaas muxuu ku cileeyey nabigu sala allahu alayhi wasalam? Biannahu yubcathu mulabiya. Wuxuu sababta loogu diidey muxrimka inuu isdhiibiyo loogu diiday waa inuu muxrim yahay. Haddaba qofkii laga waayo muxrimnimo, muxrimnimo laga waayo, muxrim isagu aan ahayn, nahyigaasi meesha ka baxay oo walaa tuxaniduhu. Xanuudkan oo meydka xanuudka la mariyana wuxuu ahaa yani dadkaasi agtooda wax muqarar ka ah oo laga yaqaanay buu ahaa. Saas darteed ayuu nabiga sala allahu alayhi wasalam uu yidhi markaas xanuudka aaday u yaqaaneen, u isticmaali jireen, saas darteed uu yidhi xanuud hamarinina buu yidhi. Laakiin inta kale oo dhinto amwaadda kale oo dhan oo muxrimka aan ahayn, isaga xanuud waa la marinaya. Marka waa saas wey meesha. Yani haddana riwaayadda muxuu yidhi xadiidkan? Walaa tukhamiruu ra'sa, madaxiisana ha daboolina. Maxaad fahamtay? Meydka muxrimka maan inta kale madaxooda waa la daboolaya. Inta kale maxay madaxooda waa la daboolaya, inta kale oo dhan. Labadaas laakiin waxay khaas ku yihiin qofka muxrimka ah, maadaama yubcathu mulabiyan, labadaas arrimood midna ha samaynina. Marka waa saas wey. Baabun kayfa yukafanu lmuxrim, qofka muxrimka see loo kafaninaya, sidee ayaa qofka muxrimka loo kafaninaya isaga. Wabili qaala xadaثana Abu Nucmaan Maxamed bn Fadl anhu qaala akhbarna Abu Cawaana Alwadax can Abi Bishrin Jacfar can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhum ana rajula waqasahu baciiruhu, neefkiisa geelahaa iyo qoorta ka jebiyey, wanaxnu maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam wahuwa muxrim. Ninkaasoo muxrima ayaa oo nabiga la socda sala allahu alayh wasalam yaa neefkiisa geela qoorta ka jebiyey. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: اqsiluuhu bimaa'in wasidrin wakafinuuhu fii thawbayni walaa tumisuuhu diiba.
Diibna ha taabsiinina. Riwaayadan hadda Abu Cawaana, riwaayada hore maxay ahayd? Riwaayatu Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Saciid. Riwaayadii hore waxay ahayd can riwaayatu Ayuub can Saciid, wa hadihi riwaaya can Abi Bishrin can Saciid. Riwaayada meesha oo Saciid, waxaan dhihi lahaa Abi Bishrin, riwaayadii horta Ayuub waxay ahayd walaa tuxaniduuhu, laakiin riwaayada oo Abu Bishr maxay tahay? Walaa tubisuuhu diiba, diib ha taabsinina, walaa tukhamiruu ra'sa, waa wada leeyihiin, faina Allaha yabcahu, Ilahi baa soo saaray, yowma alqiyaamati mulabiya. Wabili qola xadaثana Musadad anu qola xadaثana Xamaad bnu Zayd can Camrin huwa bnu Dinaar wa Ayuub labaduba can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala kaana rajulu, nin ayaa wuxuu ahaa rajulkoo waaqifin taagan maca nabiyi la taagan sala allahu calayhi wasalam bicarafa. Ama waxaa leedahay kaana rajulu, nin ayaa jiray rajulkoo waaqifan maca nabiyi la taagan sala allahu alayh wasalam bicarafa, fawaqaca, ninkii sidaas ayaa dhacay, can raaxilatihi buu ka dhacay. Qaala Ayuub wuxuu yidhi fawaqasathu, wa qaala Camrun faaqsacathu, mar walba isla mida qortii ka jibis. Faqaala iqsiluuhu bimaa'in wasidrin wakafinuu fii thawbayn walaa tuxaniduuhu walaa tukhamiruu ra'sahu fainahu yubcathu yowma alqiyaamati. Qaala Ayuubu yulabii wa qaala Camrun mulabiya, isagoo mulabi ah ayaa la soo saaraya. Waayahay, marka qofka muxrimkaa meesha waad aragtay in lagu dhaqayo, waxaa lagu dhaqayaa isaga marka la dhaqayo baalkii sidriga gobka waa lagu dhaqayaa, waa lagu dhaqayaa, waana la kafaninayaa oo dharka sida loo kafaniyo, laakiin dharka oo wato markaas ayaa lagu kafaninaya, isaga oo wato ayaa lagu kafaninaya labada go haddii kafinayaan. Baabu lkafani fi lqamiisi aladii yukafu aw laa yukafu waman kufina bigayri qamiis. Baabulkafani, kafankiibuu u baab yahay, fi lqamiis, qamiis lagu kafaniyo, aladii yukafu aw laa yukafu. Kelimadaas yukafu aw laa yukafu dabdigeeda la iskhilaafay, hadba sida loo dabdiyo macaani ayaana ka soo baxaya meesha. Nin la yidhaahdo Ibnu Tiin oo rag kitaabkan sharxe ka mida wuxuu yidhi waxaa lagu yukafu ayaa lagu dabdiyey, yukafu ayaa lagu dabdiyey. Qaarna waxay leeyihiin yakufu, taasina waa saas. Qaarna waxay yidhahdeen oo yani maxaad maaratay waxaa weeyaan yakfi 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 oo fa'da aysan waxba ka dambeynin, yakfii yadiyaa go'an, ya baa go'an, litakfiif ayaa loo gooyoo kale. Saddexda macno marka macnay kala yeelanayaan. Marka tale yukafu, marka tee ugu rajaxsan saddexdooda markaas? Marka haddaad tiraa yukaf, waxa weeyaan Ibnu Tinas wuxuu rajaxay midda hore, walawalu ashbahu buu yihi bilmacnaa, taasaa macnaha ku shabahnaan badan in la yidhahdo yukafu aw laa yukafu. Nin la yihahdo Ibnu Rushayd oo ninka rag aad taraajimta kitaabkan iyo aad u habeeye ka mid a, isaguna wuxuu yidhi maya, yakufu ayaa rajaxsanay, yakufu. Markaasaa yakufu markaas macnaheed muxuu ula jeedaa markaas? Macnaa bimacnaa waxa weeyaan wuxuu markaas macnihiisu noqonayaa baabulkafani, kafanka uu baab yahay, fil qamiisi lagu kafaniyo, alladii qamiiskaasoo yakufu reebaya cadaabka Ilaahay ow laa, qamiiskaasi ama cadaabka ha reebo ama cadaab yuusan ka reebini qofka midkaa ilaa in la kafaniyo. Oo ayaddu waxay xadiidku la socdaa buu yidhi, waxaan dhihi lahaa macnahana wuxuu milicsanayaa buu yidhi aayaddii Ilaahay subxana wataala u yidhi oo nabigu uu ku lahaa istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ama dembi dhaaf weydii ama ha u weydiinini, falan yakfir Allahu lahum. Oo nabiga sal Allahu alayh wasalam sida hadda xadiidka Cabdullaahi bnu Ubayin ayuu qamiiskiisa u labisay, sawaaun kaana yakufu canhu alcadaaba aw laa yakufu, cadaabka ama ha ka celiyo ama yuusan ka celinin.
Yacnii Cabdullahi bin Ubaya maaha meydkaas Cabdullahi bin Ubaya wax ku saabsan kaliya weeyaane, qof walba ma ahee. Cadaabka ama ha ka celiya ama ha ka celiya, haddaad u labis haddaad u labisinba. Marka qamiisku cadaab inuu celiyo iyo inuusan celin intaba waa dhici kartaa. Waa mid saasuu isagu yakufu saasay noqonaysaa. Waa markaad yakufu tiraahdo, laakiin macnahaas waxaa ka raajaxsan yukafu in la yidhahdo baabulqamiis alladii yukafu. Yukafuna markaas maxay noqonaysaa? Waa marada oo la tolay oo qamiiska dhinacyada laga tolay. Waxaa la yidhahdaa alladii khiidat xaashiyatuhu, dhinacyadiisa qamiiska la tolay, gacantiisa oo kale. Soo saas maa markaas dhinacyada la tolaya ama qamiiska hadday tahay dhinac, hadday tahay gacanta, xawaashida meelaha oo dhinacyada ah ayaa la tolaya. Qamiis dhinacyada laga tolay saasuu noqonaya, ama aan waxba la tolin, aan laga tolinin waxba. Qamiis dhinacyada laga tolay, mid aan laga tolin oo qofka lagu kafaniyo, saasuu noqonaya macnihiisu. Markaas macnaha kale oo yani min kafaa yakfi oo ahaa fi lqamiis aladii yakfi, yakfi yadi yaa ka go-antaas, yakfi aw laa yakfi, yacni qamiis ka yar iyo qamiis ka yar iyo qamiis la eg intaba qofka lagu kafaniyo. Saddexa macno saasuu kala keenaya. Haddaad tiraa yakufu iyo haddaad tiraa yukafu iyo haddaad tiraahdo maxaa la yakfi haddaad tiraahdo, midda ugu rajaxsanna oo hadda macnaha meeshan la socotan waxaa weeyaan waa qamiis la tolay ama qamiis aan dhinacyada laga tolay iyo midaan la tolin intaba wax lagu kafaniyo. Yacni noocuu doona ha ahaadee qamiis waa macnuhu guud muxuu noqday? Noocuu doono qamiis ku ahaadee waa lagu kafani karaa wax. Soo la fahmin? Qamiisku noocuu doon, warka gebagabiisaas isku soo noqday, noocuu doona ha ahaadee qamiiska wax waa lagu kafanin karaa. Markaasuu dana wuxuu yidhi waman kufina bikayri qamiis, qofkii qamiis aanba lagu kafaninba, oo yacnii kaasaa kasii fiicanba inaan qamiisba qofka aan lagu kafaninin ee lafaa'iftii go'yaalkii caadiga lagu kafaniyo, taasaa kasii fadli badan. Marka waa saas wey. Intaasoo macno ayaa ku jirta tarjumada, in la fahmo waa la rabaa. Wabili qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Yaxya bna Saciid wahuwa alqaطaanu can Cubaydillahi wahuwa alcumari anhu qaala xadaثana Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana Cabdallaahi bna Ubayin munaafiqi ra'su lmunaafiqiin ninkii ahaa weeyaane, lamaa tuwufiya markii la oofsaday, jaaa bnuh wiilkiisii baa yimid, Cabdullaahi ahaa. Waxaa la Cabdullaahi asaalix ibnu Cabdillaahi almunaafiq. Odayga waa munaafiq, wiilkuna waa saalix wey. Lamaa tuwufiya jaaa bnuhu wiilkiisii baa yimid ila nebi, nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, acdinii qamiisak, qamiiskaaga isii, ukafin aan kafaniyo hu ay waalidii fiihi, qamiiska aan ku kafaniye, qamiiska aan ku kafaniye ilahay rasuulkiisa isii buu yidhi. Marka wasalli calayhi, kuna tuko, wastakfir lahu, dembi dhaafa ilahay u weydi. Saddexdaasaan kaa codsanayaa buu yidhi, inaad aabbahay ku tukatid salaatuljanaaza, iyo inaad aabbahay dembi dhaaf u weydiisid, iyo inaad qamiiskaaga isiidid aan ku kafaniye, qamiiskaaga barakada badan aan doonaya inaad isiisid. Faacdaahu nabi, nabigu waa siiyey sal allahu alay wasalam qamiisa, qamiiska siisay, waa siiyey qamiiskiisi. Faqaala wuxuu yidhi: aadinii, ogeysii, usalli caleyhi, aan ku tukaday, isoo ogeysii. Faaadana, waa ogeysiiyey, waa soo ogeysiyey, rasuul allah waa diyaar buu yidhi. Falamaa araad an araada markuu doonay, falamaa araada markuu doonay nabigu sala allahu calayhi wasalam an yusalliya calayhi, inuu ku tukado, jadabahu Cumar, Cumar ayaa jiiday radi allahu canhu, nabigu jiiday. Markuu rabay nabigu inuu ku tukado Cabdullah bin Ubayin, Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ayaa yimid, markaasuu nabigu jiiday sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: alaysa allaahu, ilaahay miyaanu ahayn, qad nahaaka kukuu diiday an tusalii inaad tukato cala almunaafiqiin? Rasuul allah saa waay, ilahay soo kuma diiday munaafiqiinta inaad ku tukato? Xaggee hadda ilahay ugu diiday munaafiqiinta markaas ka hor? Walaa tusalli calaa axadin minhum maata, markaas bacdi soo degotay, sida hadda aan ku arki doono. Aayaddu waa dambaysaa, aayad oo caddaysay in munaafiqiinta lagu tukadana la diidayna markaas ka hor maba soo degoonba. Ee laakiin maxay tahay? Waxa weeyaan maxaad maarata, maadaama ilaahay uu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum.
Maadaama Ilaahay yidhi, halkaas waxaa uga soo caddaatay in uu Cumar wuxuu ka istimbaaday radi allahu canhu inaan salaad lagu tukanaynin buu ka istimbaaday. Falan yakfir allahu lahum, soo Ilahay ma dhihin, Ilaahay dembi u dhaafi maayo. Markaas wuxuu ka istimbaaday Cumar radi allahu canhu manca salaati calayhim, salaad munaafiqiinta lagu tukado inaan la diidan yahayba oo Cumar radi allahu canhu ka istimbaaday. Markaasuu nabigu ku dhegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: ana bayna khayratayni, laba doorimaad mid dhexdoodan ku sugnahay buu yidhi. Ilaa ile muxuu yidhi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiinin. Labadaas arrimood inaan u weydiiyo inaan u weydiinin aqbalidda Ilaaha qabe eh waxa weeyaan horta, laakiin doorimaad horta inaan maxayd maarata laba doorimaad dhexdoodan ku sugnahay buu yidhi. Uu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum falan yakfir 70 mara falan yakfir allahu lahum. Fasalla caleyh, waa ku tukaday nabigu. Cumar se ugu dhegaanaa markii dambe waa sii daayey, waa ku tukaday. Fanazalat, markaas waxa soo degoday: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih. Qof dhintay oo munaafiq ah mar dambe hadda ka bacdi waxbaa ku tukan. Nabiguna muxuu u yeelay? Waa og yahay nabigu, Cumarna waa ugu cilmi badan yahay, cid kastana ugu cilmi badan yahay, Ilaahayna waa ugu aqoon badan yahay. Laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam takhdiid dheer ayuu nabigu ka leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeyaan inuu soo dumo waxaan waa ummaddiisii oo munaafaqooday oo gaaloobay dib u laabtay yacni, laakiin wuxuu rabaa inta kaloo munaafiqiintaas kaloo faraha badan inay ku waana qaataan oo yidhaahdaan Cabdullahi bin Ubayin oo dhibkiisa dhowgaa hadduu nabigu saas yeelay oo saas yeelay, alleela waa qaldantihiin, isdhiiba markaas oo diinta Ilaahay u laabta oo maxayd baa soo rumeeya oo inays yidhaahdaan oo nabigu rabaa sala allahu calayhi wasalam. Kuwaas kale oo sidaas dhihin adinkana maxayd maarata aysan quusan uusan shaydaanku kusii ciyaarin ayuu doonayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Markaas Ilaahayna marka aayadda walaa tusalli cala maata abadan waxay ka mid noqotay yani muwaafaqaatu Cumar, aayaadka oo Cumar radi allahu canhu intuu maxayd baa arrimihii intuu diiday, Ilaahayna sidii subxaana wa tacala uu kusoo dejiyey waxyigii oo Cumar uu maxayd baa sidii ra'yigii Cumar aayaadka ay waafaqeen. Marka waa saas wey waayahay. Marka kabacdi waa kii Cumar radi allahu canhu aayaddan markay soo degoto kabacdi wuxuu yidhi, kabacdi waxaan la yaabi jiray buu yidhi dhiiranaanteydii aan nabiga ku dhiiranaaday, sadaqaad ayaan bixi jiray buu yidhi, sadaqooyin ayaan bixi jiray. Haddii maalinkaas ilaa maxaa nabigu hadduu u caroo lahaa ee caradiisa Ilaahay la caroo lahaa, khalaas waa u dhammaan. Marka taasaa maxayd maaratay oo markaasaan waxaan bixiyey buu yidhi, facamiltu lidaalika acmaalan buu yidhi. Arrinkaas maalinkaas aan sameeyey oo nabiga aan soo jiiday ha ku tukan waa munaafiqiin waase aan leeyahay oo nabiga maxaan ku dhedheganahay taasa. Laakiin hadde waxaas waxaysa u dhacaynin, nabi waa Cumar waa ogyahay salaamadiisa iyo adaygiisa diinta uu ku adag yahay. Marka waa wax la ogyahay. Wabili qaala xadathana Malik bn Ismaaciil Abu Ghasaan Annahdiyu, ninka la yidhahdo Annahdi, annahu qaala xadathana bnu Cuyaynata can Camrin wabni Dinaar annahu samica Jaabiran radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ata nabiyu sala allahu alayh wasalam Cabdullahi bn Ubay, Cabdullahi bn Ubay buu bacdamaa dufina, markii la aasay kabacdi, faakhrajahu fanafatha fiihi min riiqih. Yani markii la aasay kabacdi muxuu yidhi? Markii bacdamaa dufina, markii la duugay. Ibn Cumarna radi allahu canhu muxuu ahaa xadiidka hadeertaan oo maxaa la yihahdaa oo Ibn Cumar radi allahu canhu isoo ogeysay, waa lasoo ogeysiyey. Laakiin muxuu nabigu yimid sala allahu alayh wasalam? Nabigu ma imaanayo iyadoo inta la siri qabriga lasii gelinayo, welina aan dhulka aan la dhigin. Ilaa riwaayada Ibn Cumar waxay qabla an yudfan, intaan la aasin oo dhulkaba aan la dhiginba qabrigii intii lasi markii la raariciyey, laakiin weli aan qabrigii salkii la dhigin ayaa nabigu yimid sala allahu alayh wasalam. Markaasaa la soo saaray, dib loo soo saaray. Markii la soo saaray waa marka saasaa lagu jamcinaya labada xadiid oo Ibnu Cumar iyo Jaabir radi allahu canhu. Mar wuxuu yihi: ata nabiyu sala allahu alayh wasalam Cabdullah bin Ubay bid bacdama dufina, markii la aasay kabacdi, faakhrajahu fanafatha, u afuufay, fiihi min riiqihi, candhuuftiisa u afuufay. Saa inta soo qaada fuuf dhinac walba ka mariyey, candhuuftiisu ka mariyey meel walba. Waa waxaasoo dhani Cabdullaahigan wiilkan wanaagsan ayuu rabaa qalbigiisa inuu ka ilaaliyo xumi yar ka ilaaliyo nabigu sala allahu alayh wasalam iyo munaafiqiintaas kale inuu soo dumo. Labadaas arrimood yool Oo nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Marka wa albasahu qamiisahu, qamiiskiisiina waa u labisay buu yidhi, qamiiskiisiina. Ujeeddadu marka waxaa weeyaan, macnaha warka guud wuxuu isugu imaanayaa, yani maxaad maaratay, altakfiin fi lqamiis laysa mumtanican, qamiiska oo laisku kafaniya mumtanic ma aha, sawaaء kaana makfuufa aladraaf, adraafta mid laga tolay ha ahaado, aw hayra makfuufin ha ahaado. Makfuufka waxaa kaloo la yidhahdaa isagana midka oo badhamada iyo loo yeelay, qamiis badhamalaho dhinacyada badhamo ku leh iyo midaan ku lahayn, oo gelusile midaan gelusilahayn, intaba in la isku kafanin karo. Kaas marka waa saas wey. Calaa kulli xaal, marka ujeedadiisu waa sidaas. Baabulkafani bikayri khamiis waa mid hadda uu hore u yidhi oo kale, waman kufina bikayri khamiis uu yidhi, khamiis la'aan qofkii la kafaniyey, waman kufina bikayri khamiis. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym anahu qaala xadaثana Sufyaan huwa Thawri can Hishaam can Curwata can Caaishata radi allahu canha anaha qaalat kufina الnabiyu sala allahu alayh wasalam fii ثalaaثi ahwaab, saddex maryo dhexdeeda loo kafaniyey, ثalaaث ahwaabkoo saxuulin, fii thalaathati ahwaabi saxuulin, saxuul meesha la yidhaahdo maryaheeda saddex maryoodoo kamid ayaa loo kafaniyey. Kursufin, ثalaaث ahwaabka kursufin oo kursufna kursuf, yacni kursufin oo suuf ah, cudbiga oo midka geedaha, suufka geedaha maaha, xoolaha maaha. Laysa fiiha ثalaaث ahwaabkaasoo laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, cimaamadii qamiis toona aysan ku jirin, qamiis iyo cimaamad midna aysan ku jirin. Wabili qaala xadaثana Musadadun qaala xadaثana Yaxya can Hishaamin anahu qaala xadathanii abi can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh ana rasuula lah sala allahu alayh wasalam kufina fi ثalaaثi ahwaabin laysa fiiha qamiisu walaa cimaama, qamiis iyo cimaamad toona aysan ku jirinin, qamiis cimaamad midna aysan ku jirin ayaa lagu kafaniyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Yani marka waxaa weyaan haddaba mara waxaa fiican yani qofka inaan qamiis lagu kafaninin ee saddex go' oo caadiya lagu kafaniyo. Haddii hadda lagu kafaniyo qamiisna la diidi maayo oo mumtanic maaha qamiisku kafanintiisa. Baabulkafani bilaa cimaama, cimaamad la-aan oo qofka la kafaniyo. Wabili qool xadaثana Ismaaciil ibn Abi Weys weyaan an qool xadathanii Malik can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sal allahu alيه wasalam kufina fi thalaathati ahwaabin biidin saxuuliyatin laysa fiiha qamiisu walaa cimaama. Waa sida xadiidkii hore, waa xadiidu Hishaam. Xadiidka wuxuu ku wariyay Hishaam can Curwata can abiihi. Baabun alkafanu min jamiici almaal. Baabun alkafanu, kafanku, min jamiici almaal, yani maxaa loo jeeda? Min ra'si ilmaal wey. Maxaa loo warkaas ka dambeeya muxuu yahay? Laga fiirin maayo kafanta min thuluthi ilmaal, oo la dhihi maayo haddii qofku maalan leeyahay saddex maryood, hal maro bisa lagu kafinayo thuluth ilmaal, ama maalka uu leeyahay saddex inta loo qaybiyo yaa qayb laga kafaninaya la dhihi maayo. Ee qofku hadduu hal maro xataa leeyahay, halka mara lagu kafaninaya. Marka waa miduu ku leeyahay alkafanu min jamiici almaal aw min ra'si almaal. Ra'sulmaalka la kafanaya, thuluthulmaal iyo ma laga kafaninayo. Waxa oo laleeyahay warasada waxa loo reebo ma aha, shaqa kuma laha wey. Marka waa saas wey. Waayahay, marka sidaasaa yani maxayd maarata jumhuur ummana ay ku tageen. Qaala Bnu lmundir qaala bidalika jamiicu ahli cilm ila riwaaya shaada can Khilaas ibni Camri, oo muxuu yidhi? Alkafanu min athuluth ayuu yidhi. Aduu calaa kulli xaal warkaasi war aan soconayn waaye. Saddex meelood meel laga kafanin maaye, maalkiisa ayaa qofka laga kafaninaya isaga oo dhan. Haddii maalka oo dhan uu wada kafan noqdo, waxba la diidi maayo. Marka wuxuu yidhi wabihi kaasaa qaala Cadaa ibn Abi Rabaax wazuhriyu wa Camr bnu Dinaar wa Qataadatu, saasay wada yidhaahdeen, wa alkafanu min ra'si ilmaal. Wa qaala Camr bnu Dinaar wuxuu yidhi alxanuudu min jamiici almaal, xanuudka xataa oo meydka la marinayay catarka ahaa waxaa weeyaan min jamiici almaal la kafaninaya isagana. Wa qaala Ibraahim yubda'u bilkafan, Ibraahim Annakhaci muxuu yidhi? Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci wuxuu yidhi: yubda, kowda hore waa la bilaabaya, bilkafani baa lagu bilaabaya, uma bidayni, deynkaa lagu xijinaya, uma bilwasiyati, uma markaas haddaba yani maxay tahay? Marka ugu horeysa meydka tajhiiskiisa maaha kala hari maayaan, tajhiiskiisa oo dhan, ujratu xafri qabri, qabriga ujradii qooditaankiisii iyo baalkii maxaa la yidhahdaa, waxaasoo dhan baa la hormarinaya, iyo kafanta ayaa loo hormarinaya. Markii wixii asaga lagu tajhiisin ay soo dhammaato, markaasaa leeyahay yaa deyn ku lahaa, deynkii haddaba la bixinaya iyadoon loo fiirin thuluthulus iyo midna, ra'sumaalka waxaasoo dhan laga samaynaya. Marka saas la sameeya haddaba laleeyahay yaa haddaba yaa wax loo dardaarmay, ciddii wax loo dardaarmay maalka yuu odayga wax u dardaarmay, qofka dhintay u dardaarmay, uu yidhi hala siiyo wax intaas, marka hebelali markaasaa la siinaya thuluthulmaal ah, laakiin taas thulusulmaal ayaa wasiyadu ay ka soconaysaa, wixii haray ayay marka warasadii dhaxlayaan. Waa mid miduu ku leeyahay yubda'u bilkafani, kafanta kowda hore la bilaabaya, uma biddayni, uma bilwasiya. Wa qaala Sufyaanu, wuxuu yidhi Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, ajrulqabri, qabriga ajrigiisa, yani ajru qabri xafri, ajru xafri lqabri iyo walgasli wa ajru lgasli, haddii oo aan la dhihin baalkii maxaa la yidhahdaa oo dad ku tadawucaya aysan jirin, annaga qabriga qodayna aysan jirin, annaga dhaqayno bilaash ku dhaqayna aysan jirin, waxa weye ujrada lagu dhaqayo, ujrada qabriga lagu qodayo, intaba huwa min alkafan uu ka mid yahay. Oo markaas yani warka Ibraahim saxnimadiisa ku soo baxaya oo yubdau bilkafani markuu dhahaya, yubdau bilkafani waxaa loo jeedaa kafanta, wax alla waxaasoo dhan ayaa loo wada jeedaa, kafanta waxaasoo dhan ayaa laga wada wadaa. Marka waa saas wey. Marka muxuu yidhi? Marka wuxuu yidhi waqaala Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, wuxuu yidhi ajru qabri walgasli, iyo dhaqidda ujradeedii, huwa min alkafan. Wabili qaala xadathana Axmed ibn Muxamedin almakiy, Axmed ibn Maxamed Alazraqi ninka la yidhaha wey, Alazraqiyu almakiyu, qaala xadathana Ibraahim ibnu Sacdin can Sacdin can abiihi, waa Sacd bnu Ibraahim, waa Ibraahim hadda Ibraahim ibnu Sacdin, muxuu yidhi meeshaas? Ibraahim ibnu Sacdin muxuu yidhi? Can Sacdin muu yidhi? Sax, can Sacdin oo Sacd bnu Ibraahim ah, can abiihi, aabihiis oo Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf ah. Qaala wuxuu yidhi, waa sax weeyaane, utiya Cabdiraxmaan bn Cawf, Cabdiraxmaan bn Cawf ayaa loo keenay radi allahu canhu yowman bidacaamihi, cuntadiisi ayaa loo keenay. Cuntadiisii Cabdiraxmaan oo soomanaa ayaa waxaa loo keenay cuntadiisii radi allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan marka cuntadii loo keenay, afurkiisii loo keenay, iyo wuxuu yidhi: qutila Muscab ibnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayr baa la dilay, yowm Uxud baa la dilay, wa kaana khayran minii buu yidhi, midiga khayr badanuuna ahaa. Waa tawaaducya, isagoo casharatu lbashariin biljanna buu ka mid yahaba. Wa kaana khayran minii falam yuujad, lama helin, lahu asagii looma helinin, maa yukafanu fiihi, wax lagu kafaniyo, ilaa burdatun, go' maahe, wax hal go' bis wax lagu kafaniyo. Maxaa laga helay? Hal go' bis oo xoolo ka lahaa. Inuu min jamiic ilmaal yahay taasa lagu ogaanaya. Lama dhihin go-an inta la qiimeeyo saddex meelood meel lama dhihin. Falam yujad lahu fiihi, falam yujad lahu maa yukafanu fiihi ilaa burdatun, go' maahe. Waqutila Xamza, Xamzata bna Cabdilmuddalib, aw rajulun aakharu, ama nin kaluu sheegay, khayrun minii bu, huwa khayrun minii, falam yujad lahu maa yukafanu fiihi ilaa burdatun isagana. Laqad khashiitu, waan cabsaday buu yidhi. Dadkaa saasay ahaayeen buu yidhi, hal go' bisa mid walba loo helay labadooda, markaasaa loo kafaniy, halkee loo kafaniyey. Marka anigana waa kan cunto kale noocnooc ayaa horteeda maanta lasoo dhigay. Laqad khashiitu, waan cabsaday, an yakuuna, inuu ahaado, qad cujilad, kula dejiye, lanaa annaga, dayibaatuna, dayibaadkeennii, arrinku inuu yahay dayibaadkeeni ina loo dejiye, fii xayaatina, noloshan dhexdeena lakugu dedejiya, noloshan addunya ee dhow. Uma jacala, wuxuu bilaab yabki inuu ooya. Cuntadii ba iskaga tegay, afurkii ma cuninba, cuntadii ma cunin, ooyin ayuu la dhacay radi allahu canhu. Yani waa dadka oo alkhaa'ifuuna min Allah, caadadooda iyo dhaqankooda iyo sidaas ah. Marka waa saas weeyaan. Marka qisadan sida qaar culimmada ka mid yidhahdeen, yustafaadu min qisati Cabdiraxmaan iithaaru alfaqri cala alghina.
Wa iithaaru takhali lilcibaadati calaa tacaadi alaksaab, yacni qofka inuu faqriga ka doorto hodantinimada iyo inuu takhali lilcibaadati ka doorto calaa tacaadi alaksaab iktisaab, calaa tacaadi aliktisaab, shaqaysashada oo la isa siiyo. Falidaalika imtanaca, saasay ugu reebtoon, min tanaawuli acaam maca annahu kaana saa'ima. Baabna idaa lam yujid, haddaan la helin, ilaa thawban waaxidan, hal mara maan wax kale haddaan la helin, wax kaloo maraa lagu kafan qofka waa la waayey, see la yeelaya? Uqtusira calayhi, halka mara loo gaabsanaya wey. Walaa yuntadaru bidafnihi irtiqaabu shayin aakhar, yacni shay kale sugashadiisna loo dibdhigi maayo, shay kale sugashadiisna loo dibdhigi maayo meydka aasidiisa. Waxaa leeyahay hal maro ma lahaya, haa, ha lagu kafaniyo. Inta lagu kafaniyo li hal aas hore ha laga aas la leeyahay. Haddii hal maro la helo bis waa wax dhibi ma laha. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Qotil Abulxasan annahu qaala akhbarana Cabdullaahi ibn Mubaarak annahu qaala akhbarana Shucbatu can Sacd bni Ibraahim can abihi Ibraahim ana Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu utiya bidacaamin wa kaana saa'ima, faqaala wuxuu yihi: qutila Muscab ibnu Cumayr wahuwa khayru minii, kufina waa la kafaniyey fii burdatin, go' ayaa lagu yiri. In qudiya, haddii la daboolo, ra'su madaxiisa, badad waxaa muuqanaya rijlaahu, labisa lugood. Haddii xagga madaxa laga soo bilaabo, labada lugoodaa banaanka imanaya. In qudiya ra'su, haddii madaxa la daboolo, badat rijlaahu baa muuqanaya. Wain qudiya rijlaahu, haddii xagga labada lugood laga soo bilaabona, badaa ra'su, madaxiisaa muuqanaya. Wa uraa, waxaan u malaynaya, qaal inuu yihi: waqutila Xamzatu, Xamzana waa la dilay, wahuwa khayru minii isaguna. Uma busida, waa la fidiyey, lana anaga waxaanu la fidiyey, min addunya, xagga addunya waxaan lakaga fidiyey, maa busida, wixii la fidiyey. Aw qaal wuxuu ucdinaa min addunya maa ucdina, waqad khashiinaa, waan cabsanay, an takuuna xasanaatuna, xasanaadkeena inay ahaato, cujilat lanaa, tuna loo dedejiye oo noloshan adduunyadana lakugu soo dedejiyey. Uma jacala yabkii, marka wuxuu bilaabay inuu ooyayo, xataa taraka acaam, cuntadii ilaa iskaga tago, ilaa cuntadiiba oo iskaga tago. Marka waa saas wey. Marka uu leeyahy wahuwa khayru minii, waa dalaalat calaa tawaaducihi, wa fiihi ishaarat ilaa tacdiimi fadli man, dad fadligood yani weyninkiisa iyo bankoo qutila fi lmashaahidi alfaadilati maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, maca anabiy sala allahu alayh wasalam, dadka nabiga iyagoo la socda la dilay. Baabun idaa lam yajid, hadduusan qofku helin kafanan ilaa maa yuwaari ra'sahu, ilaa maa yuwaari ra'sahu aw qadamayhi qadaa ra'sahu. Yani muxuu la jeedaa? Idaa qofku hadduu se helin wax qofku ku kafaniyo ilaa maa shay maahay, maago yuwaari asturaya ra'sahu, yani maca jasadihi ilaa qadamayhi, aw qadamayhi maca jasadihi ila ara'sa qadaa ra'sahu, saas ula jeedaa. Yani muxuu leeyahay? Hadduu u helo maro oo asturaya, yani maxaa la yidhahdaa, wejiga keli ah, wejiga iyo jirka labada lugood maaha, yani labada lugood qadameynka maaha, inta kale cagihiya bannaanka imanaya, ama cagaha haddii laga soo bilaabana uu muuqanayo madaxii uu muuqanayo, waxaa weeye markaas qadaa ra'su, madaxuu daboolaa, xagga madaxuu ka soo bilaabaya, yani labada lugood iska muuqdeen markaas, saasuu ula jeedaa. Baabun idaa lam yajid dusin kafanan ilaa maa kii mahee maagoo yuwaari asturaya ra'sahu oo qadamayhi qadaa ra'sahu. Wuxuu lamid isagoo yiri kale maa yuwaari jasadahu ilaa ra'sahu aw jasadahu ilaa qadamayhi. Muxuu sameeye markaas? Markaasuu yuwaari hadda wuu asturaya, qadaa wuu daboolaa ra'sahu, madaxiisa oo madaxa maca jirkii ilaa labada cagood maahe, labada cagood banaanka yimaadaan iyagu markaa. Wabili qaala xadaثana Cumar bn Xafs bn Qiyaas anahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Acmash anahu qaala xadaثana Shaqiiq qaala xadaثana Khabaab ibn Arati, saabiqiin alawaliin, isaguna isaga Cabdiraxmaan bn Cawf, dadkaas dadka islaamka ugu horeeyey oo soo galay buu ka mid ahayeen, radi allahu canhum. Qaala wuxuu yihi: haajarnaa maca anabiy, nabigaan la hijroonay sala allahu calayhi wasalam, oo Maka ayaan kala tagnay, Madiinan la aaday, naltamisu, xaalo aan raadinayno, wajha Allah, anagoo wejiga Ilahay raadin, ridaha Ilahay baan raadinayn caza wajal. Fawqaca ajrunaa cala Allah, ajrigeena Ilahay ku dhacay, Ilaahay baan abaalmariyey. Faminaa Man ayaana dadkii sidaas ahaa waxaa ka mid ah man qof, qofkaasoo maata dhintay, lam yakul xaalo uusan cuninin min ajrihi, ajrigiisa xaalo uu ka mid yahay, shay-an waxba aan ka cuninin. Dad waxaa ka mid a ajrigoodii habay yaraatee waxbaba aan ka cuninin, shaqadii ay qabteen bisaylkeediiba lama gaarin, ayadoo weli aan bislaan ayay ka tageen adduunkan. Fa minaa man, mankoo maata dhintay, lam yakun xaalo usan cunin min ajrihi shay-an, minhum waxaa ka mid kuwaas Muscab bin Cumayr radi allahu canhu. Wa minaa waxaa naga mid ah dadkii nabiga la hijrooday man aynacat, qof ay bislaatay, lahu asaga hamaratuhu, mirihiisa ay u bislaadeen, fahuwa yahdibuhaa, waa guranaya, fahuwa yahdibuhaa aw yahdubuhaa, waa guranaya, mirihiisa buu guranaya, beertii uu ka shaqeeyey baa bislaatay. Qutila waa la dilay Muscab yowma Uxudin baa la dilay, falam najid ma anaa helinin maa nukafinu, waxaan ku kafanayno, ilaa burdatan, go'ma hal go' bes. Idaa qadayna, haddaan daboolno, bihaa iyada ra'sahu, madaxiisa haddaan ku daboolno, kharaja rijlaa, labisa lugood ayaa bannaanka imaan soo baxayeen. Waidaa qadaynaa rijlay, labada lug haddaan daboolnana, kharaja ra'sahu, madaxiisa baxayay. Fa amarana anabiyu, nabigaan amray sala allahu calayhi wasalam, an nuqadiya ra'sahu, madaxa inaan daboolno, inaan madaxa daboolno ayuuna faray. Wa an najcala, iyo inaan yeelno, calaa rijlayhi min alidkhari, idkharka geed kaliya intaan soo goyno, waa geed sida cawskoo kale dhaadheero dayibu raa'ixati oho, inaan inta soo jarno lugaha ka saarno ayuu nabiguna faray sala allahu calayhi wasalam. Baabu man istacadda alkafana fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam falam yunkir calayh. Wuxuu u baab yahay qofka kafan diyaarsaday zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalama oo nabiguna uusan kuma inkirin, uusan ku inkirin nabigu sala allahu calayhi wasalam, kuma inkirin. Kafantiisoo meel sii dhigtay, kafantiisa maxay yuu meel sii dhigtay si ay kafan ugu noqoto, isticdaadan lilmowt, diyaargaro oo mowtka u diyaargaroobayo. Dhimasho qofkaas ma halmaamayo. Dada waxay samayn jireen oo salafkii ka mid in badan qabrigooda sii qodanayeen. Qabriga intuu qoto oo qabriga halkan u yaalla, kafantiisana waa diyaarsanaya. Qofkaas maxaa ka maqanba? Waxa weeyaan keliya wuxuu sugayaa markii loo yeero soo bax. Wax ka kala yaalyaal iyo baqaara ka kala daadsan midna maba rabana. Xaqiiqdu qofkaas uu fahmay, qabrigiina waa u qodan yahay, kafantiisana waa u taal halkan u suranta. Hadal ma hadli karo, hadal xun kuma hadli maayo, ficil xun ma samaynayo, lianna kafantii waxa ka hor muuqda qabrigii uu qotay baa ka hor muuqata. Marka saas in badan ay samaynayeen, in badan oo salaf ka mid saas samaynayeen. Marka waa saas wey. Marka waa baaba man istacadda alkafana, kafan qofkii diyaarsaday u baabiyey fii zamani nabiyi diyaarsaday sala allahu calayhi wasalam oo falam yunkir, nabigu uusan ku inkirin caleyhi kaa dushiisa. Maxaad ula jeedaa iyo maxaad maarata waxaas nabigu ma dhihin sala allahu calayhi wasalam. Waayahay. Wabili qaala xadaثana Cabdullah Maslamata huwa alqacnabiyu qaala xadaثana bn Abi Xaazim Cabdilcaziiz kiya can abiihi Abu Salamihi weyaane can Sahlin radi allahu canhu ana imra'atan jaa'at, haweeney baa timid, annabiya ay u timid sala allahu calayhi wasalam biburdatin, go' ayay ula timid, burdadaasoo mansuujatin la sameeyey, fiihaa burdada dhexdeeda xaashiyatuha lagu sameeyey, xaashiyatuha sarbigeeda. Yacni maxay tahay? Waa go' la sameeyey oo sarbigiisa lagu sameeyey oo isku mid ay yihiin iskhilaafsanina loola jeedaa. Yacnii inahaa lam tuqdac min thawbin, maraka lagama soo jarin oo fatakuunu bilaa xaashiya, lam tuqdac min thawbin. Waqaala yani xaashiyatu thawbi waa hudbuhu, hudbigiisa meesha oo raanraanta ah, raanraanta ah. Fakaannahu qaala inaha jadiidatun lam yuqdac hudbuha, hudbigeeda lama jarin, walam tulbas bacdu, welima lama labisan, waa mare aan la labisan, iyadoo saas la mid tahay. Marka adu calaa kulli xaal maradaas cusub ayaa maxayd maaragtay loo keenay. Marka wuxuu yidhi ana imra'atan jaa'at الnabiya, nabiga u timid sala allahu alay wasalam, biburdatin, go' ayay ula timid, burdadaasoo mansuujatin la sameeyey, fiihaa dhexdeeda xaashiyatuha sarbigeeda lagu sameeyey. Sarbiga waxa waa marada midda meesha ku hareersan, midda ama raan ha ahaato ama meesha adag ha ahaatee badanna, laakiin waa meel adag oo marada inteeda kale ka adag, ka xoog badan. Atadruuna ma ogtihiin bay tiri, atadruuna ayuu yidhi Sahal ba wuxuu yidhi, atadruuna ma ogtihiin malburdatu, burdadu waxay tahay ma taqaanaan? Burda ma taqaanaan? Qaalo waxay dhaheen ashamlatu, shamlada way, waa shanleyda, waa go'a oo shanleyda ah. Qaala wuxuu yidhi nacam, waa kaas weeyaan.
Qaal wuxuu tiri: nasajtuhaa, waan sameeyey, rasuul Allow, biyadii, anaa maradan gacanteeda ku sameeyey. Faji'tu, waan imid oo waan keenay, liaksubaka, inaan ku huwiyo. Maradan waxaan u keenay in adiga aan kugu dhareeyo ood yani ku marshiyo. Fa akhadhaa, waxaa qaaday shamladii annabiyu sala allahu alayh wasalam, muxtaajan xaalayo mid dhibaataysan, ilayhaa, iyada u dhibaataysan, isagoo u baahan yuu qaatay nabigu sala allahu alayh wasalam. Oo maxay ku aragtay? Kaannahum carafuu dalika biqariinati xaalin aw taqadumi qowlin sariix, ama hadal cad amase qariinada maradan uu sito iyo dharkiisa dhamaa nabiga la yaqaana sala allahu alayh wasalam inuu u baahay. Marka waa iska caddahay yani. Fakharaja ilayna, markaasuu nabigu noo soo baxay. Wa inahaa iyaduna xaal isaaruhu, nabigoo maradii go'i xiran oo duubsan yaa nagu soo baxay. Faxasanahaa, waxaa wanaagsaday fulaanun fulaan, hebel hebel ayaa wanaagsao go'an aa wanaagsaday, yani go' wanaagsan ayuu la noqday. Faqaala wuxuu yidhi: uksunihaa, aniga uhuwi buu yidhi, ma axsana, rasuul Allow, alla marad qurux badana, Ilahay rasuulkiisa, aniga isii. Qaala alqowm waxay yidhahdeen: ma axsanta, hebelow, wanaag ma aadan samaynin bay dhaheen. Labisaha nabiyu, nabigaa labistay sala allahu calayhi wasalam, muxtaajan xaalo mid baahan, ilayha, iyada u baahan. Uma sa'alta, waad su'aalatay, wa calimta walxaal qad calimta, aadna og tahay, annahu laa yaruddu, inuusan maya dhahayn adigoo og ayaad haddana nabiguna u baahan yahay ayaa tiri isii, hadduu ku sii doonaa bay dhaheen. Marka wanaag ma aadan samayn, qalada samaysay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi: innii wallaahi baan ku dhartay, maa sa'altuhu, nabigu uma su'aalanin, lialbasaha, inaan labisto darteedii, inamaa sa'altuhu, waxaan u su'aashay, litakuuna kafanii, si kafanteed u ahaato. Kafantayda waxaan doonayay buu yidhi, maadaama nabigu labistay sala allahu calayhi wasalam, jirkii nabiga oo wanaagsanaa oo dayibkaa daahirka ahaa ee maradaani taabatay, aan waxaan doonayay inay kafan ii noqoto, inaan inta meel dhigto maalinka aan dhinta laygu kafaniyo ayaan doonayay buu. Qaala Sahlan wuxuu yidhi: fa kaanat kafanahu, kafantiisa noqoto. Sidii buu yeelay, meel ayuu dhigtay. Markaas haddaba ay kafantiisa waa lagu kafaniyey. Sidii buu yacni waa tabaruk. Markaas kole maxay tahay? Dharkaas meeshaas la dhigtoo kale, maro qof fiican oo aas leedahay ninkani waa qof wilaayadiisa ay dhammaystiran tahay, taqwadiisa iyo cilmigiisa, ku dhaqankiisa, wax walba oo isleeyahay qofkan qof aad u wanaagsan wey, xag Ilaahay ka wanaagsan aad is leedahay inay saas tahay marada meel la dhiganayo, ama inay tahay maro aad is leedahay xoolaha aad ku soo gaday waa xoolo dayib ah, xalaal aad hubto, hadhow inaad talo kale helaysa ma hadda sii dhigo. Labaas maryood ay ku habboon tahay meel in la dhigto oo kafan loo dhigto. Haddii uu dhiganayo iyadana yaadan mowdka halmaamina, iyaduna waa sax. Maradu doono markaas, maro alla maradu doono ayuu markaas maxayd maanta u dhigaalsan karaa. Marka aduu calaa kulli xaal waxay yidhahdeen sida oo bacdu shaaficiya yidhahdeen, waxay yidhahdeen: yanbagii liman istacadda, waxaa habboon qofka diyaarsanaya shay-an min dalika an yajtahida, inuu dadaalo, fii taxsiilihi min jihatin yahiqu bixilliha, jiho uu xalaalnimadeeda ku kalsoonya inay ka ahaato, aw min athari man yactaqidu fiihi asalaaxa waalbarakata, barako iyo salaax qofka u ictiqaadsan yahay inay raadkiisii ka mid tahay, inuu labadaasa rabaa inay noqoto. Labadaas wixii ka baxsan waxba, ama hadduu haddee isleeyahay mowdka aad xusatid, dhimashada halmaamina, iyaduna waa la mid. Baabu itibaaci nisaai aljanaa'iz, dumarka raacitaankooda ay meydka raacaan, janaasooyinka ay raacaan xukumkeeda u baabya. Dumarku meydka ma raacayaan mise ma raacayaan? Taasaa looga hadlaya. Baabu itibaaci nisaa, dumar raacitaankooda u baab yahay, aljanaa'iz ay raacaan. Wabili qaala xadaثana Qabista bn Cuqba السوائي أنه قال xadaثana Sufyaan huwa Thawri can Khaalidin alxadaa can Umi lhudayl, waa Xafsa bint Siriin gabadhi ahayd, can Ummi Cadiyata radi allahu canha annaha qaalat: nuhiina, waa naloo diiday, can itibaaci janaa'iz, haddaan dumar nahay janaasooyinka raacana waa naloo diiday. Walam yuczam, lamana adkayn, calayna, dusheena, yacni xaaraamna kagama dhigin, waa xaaraam ma aha macnuhu, laakiin waa karaaha dumarku inay raacaan. Ay lam yu'akad calaynaa, nala kuma adkaynin, fi lmanci, diidmada, kamaa ukida calaynaa fii gayrihi min almanhiyaat, waxyaaba manhiyaadka sida nalakugu diidoo kalena lakuguma diidin, laakiin waa naloo diiday. Fakaannaha qaalad, waa iyadoo tidoo kale: kuriha lanaa itibaacu janaa'izi min gayri taxriim. Marka waa saas wey. Calaa kulli xaal marka oo nahyiga nabiga sala allahu alay slm waa darajaad, mar waa nahyu taxriim, mar waxa weeye nahyu lkaraaha, marba waa si kan. Marka Looma diidin oo maxaad maarata waxa weeyaan yani maxaad maaratay hadda nahyu taxriim aha kani. Baabu ixdaadi almar'ati calaa gayri zawjiha. Baabu ixdaadi almar'ati, haweentii basaasashadeedii ama asay qaadideedii buu u baab yahay, calaa gayri zawjiha, ninkeedii hayrkeedu asay u qaado. Naagtii inay ninkeedii qof aan ahayn inay asay u qaaddo, yani taasay u baab yahay. Ninkeedii iyada maxaad maarata asay waa u qaadaysaa, laakiin ninkeeda yaan ahayn oo asay u qaadaysaa. Wabili qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Bishr bn Mufadal qaala xadaثana Salamata bna Calqama, waa hore aan soo sheegnay isaga, can Maxamed bni Siriin annahu qaala tuwufiya bnun, wiil baa la oofsaday, wiilkoo libni Cadiyata, liummi Cadiyata u sugnaaday, radia allahu canha. Falama kaana alyowm, maalinkii markii la gaaray yowmka athaaliu ee saddexaad, dacat waxay u yeertay bisufratin, catarka cagaarka ah ayay u yeertay oo jaallaha ah ayay u yeeratay. Catarka cagaar ma dhaheen, jaallaha, midabkiisa jaallaha yahay oo zacfaraanka oo kale ah ayay u yeeratay. Fatamasaxat bihi, markaa isku tirtirtay. Yacni maxay tahay? Maalinkii koowaad iyo maalinkii labaad, maalinkii saddexaad marka la marayo ayay u yeeratay markaas catarkaas oo sufradaas marka ismarmarisay. Wa qaalad waxayna tiri: nuhiina, waa naloo diiday, an nuxidda, inaan asay qaadno, akhtara wax ka badan, min alaain, 3 maalmood wax ka badan, ilaa bizawjin. Oo yacnii haweenta, haweeneyda qof kasta qofkii ka naxdo oo dhan inay isbasaasto oo asaay sidii asaay qofto asaay qaadayso kale ay noqoto oo tasayunka ay ka tagto oo ay qofkaas dhintay naxdin ay ka naxsan darteed, 3 maalmooda loo ogolyahay intii ninkeeda aan ahayn. Amaa ninkeeda ilaa bizawjin, ninkeedii maahay oo fa hiya iyadu tuxidu lahu 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood 10 habeen isaga u basaasanaysa. Wabili qaala xadaثana Alxumaydiyu Abu Bakrin Alxumaydi annahu qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna qaala xadaثana Ayub ibnu Muusa, wa Ayub ibnu Muusa bna Camr bni Saciid bni Caas, Camr bni Saciid Alashdaq ninkii ahaa iyo awowgii ahaa Abu Muusa Almakiyu Alumawiyu, waa raggii hiqaadka ahaa. Ismaaciil bnu Umaya oo isagana aan aragno, isagana Ismaaciil bnu Umaya oo wuxuu yahay in adeerkii yahay, ibnu cami, wahuwa ibnu cami Ismaaciil ibnu Umaya, isaguna waa Ismaaciil ibnu Umaya ibnu Saciid ibnu Caas weyaan isaguna. Marka waa saas. Qaala akhbaranii Xumayd ibnu Naafic, Xumayd ibnu Naafic Almadani, can Zaynaba ibnati Abi Salamata radi allahu canhuma annahu qaalat lama jaaa, markuu yimid, nacyu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan geeridiisii markay timid, min Ashaami, xagga Shaam, Abu Sufyaan inuu dhintay markay timid xagga Shaam, geeridiisii ay ka timid, dacat Ummu Xabiibata, Ummu Xabiiba waxay u yeeratay, radia allahu canha, bisufratin bay u yeeratay, catarka oo sufrada oo jaallaha, midabkiisa jaallaha yahay. Fil yowmi thaalithi bay u yeeratay. Waa Ummu Xabiibana Abu Sufyaan ayaa dhalay oo aabbaheed ah. Fa masaxat, markaasay masaxday, caaridayha, labadeeda daan ayay ku masaxday, wa diraacayha, iyo labadeeda dhudhun ayay catarka ku masaxday. Laba daana waa marsay, labada gacmoodna waa marsay. Wa qaala waxay tihi: innii kuntu can haada, innii anigu kuntu waxaan ahaaday laqaniya, kuntu waxaan ahaaday laqaniyatan tuqani ah oo ka maaranto, ka deeqtoon, can haadaa diibkan, catarkan aan ismarinay waa ka deeqtoomaa, lowlaa annii samictu, haddaanan maqli lahayn, annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo dhahaya: laa yaxilu limra'atin, haweeney xalaalo ma aha, imra'adoo tu'minu billahi walyowmi alaakhir, ilaah iyo maalinka aakhire rumaysan, an tuxidda, inay basaasato, asay qaado, calaa meyitin, meyd inay asay u qaado, fowqa alaain, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjin, ninkeeda maahee. Haddaana ka maqli lahayn nabiga sal allahu alay wasalam, haweenayda ninkeeda maahee inta kale 3 maalmood ka badan asay uma qaadi karto oo isma basaasi karto, quruxda kama tegeyso, ilaa calaa zawjin, fa inaha tuxidu calayh, isaga way u basaasanaysaa, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen ayay u basaasanaysaa isaga. Haddaana maqli lahayn tu ka maaranta ayaan ahala, ma aana marsaday yani markaa. Wabili qaala xadana Ismaaciil annahu qaala xadathanii Malik can Cabdillahi bn Abi Bakr, Cabdillahi bn Abi Bakr Maxamed bn Camr bni Xasm mooyaane, Almadaniyu alqaadi, magaalada Madiina ayuu qaadi ka ahaan jiray. Can Xumayd ibni Naafic, Xumayd ibnu Naafic Alansaari Abu Aflax Almadaniyu, can Zaynaba binti Abi Salamata akhbaratu Annaha akhbarathu qaalat: dakhaltu calaa ummi Xabiibata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqala waxay tihi: samictu rasuul lah sal allahu alay wasalam yaquul: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir tuxidu an tuxida inay basaasato calaa meyti u basaasato fowqa alaaa, saddex wax ka badan, ilaa calaa zawji ninkeeda maahe, arbacata ashhurin fatuxidu lahu, yani 4 ashhurin wa cashra. Uma dakhaltu waan galay bay tiri calaa Zaynab binti Jaxsh radi allahu canha. Zaynab binti Jaxsh ayaan maxay ayaan u galay bay tiri xiina tuwufiya akhuuhaa, walaalkeed markii la oofsaday. Walaalkeed markii la oofsaday, waxaa la ogyahay Zaynaba binti Jaxsh oo xaaska nabiga sala allahu alay wasalam saddex walaala ah ayaa loo yaqaanay: Cabdullaahi wa Cubaydullaahi wa Cabdun. Cabdullaahi iyadu haddee isagu mar horeba Uxudooba, waqtiga Uxudooba shahiidaba, maba jooginba dagaalka Uxud. Dagaalka Uxud ku shahiiday, waa sax. Zaynaba gabadhan arrinka warinaysana oo Zaynaba bintu Abi Salamana markaasba maba dabdi karin, maba qaadi karinba wax, lianna marka Umu Salama oo hooyada nabigu guursanayay waa markii maxayd maarata inaas ka go'dayba hore iyuu nabigu ka guursatay hooyadeed. Marka markaas waxayba ahaydba canuu yar aad u yar, iyadoo hadday u bato hal sano iyo wax saasa jirto kale ahayd. Horta Cabdullaahi ma aha. Maxaa ku horay? Cabdina Zaynaba waa ka dabamaray baa la yidhahdaa. Cubaydullaahina isaguna waxa weeyaan wuxuu waa ninkii markii hore Umu Xabiiba oo xaaska nabiga qabi jiray buu ahaa. Markii ardulxabasha loo soo hijrooday ninkii nasaaroobay oo nasaaro noqday. Markuu gabadhan qisadheer wateedu waa tii ru'yo aragtay. Calaa kulli xaal waa tii markaas Najaashi oo ku halkaasuuna ku halaagsamay. Waxaa dhici karta marka asaga inay tahay iyadoo asagii iyo xaaladda ku dhintay iyadoo ka murugsan inuu yacni maxaad maaragtay saasaa dhici Zaynab bint Jaxsh inay nin inay kaasaa laga yaabaa inay u murugootay oo gaalnimada uu ku dhintay iyo saasaa dhici karta inay tahay. Uma dakhaltu calaa Zaynaba binti Jaxshin radi allahu canha xiina tuwafiya akhuuha fadacat bidiibin, catari u yeeratay, famasad way masaxd, way taabatay. Uma qaalat waxay tihi: maa lii bidiibi min xaaja, wax diiba xaaja dan kama li bay tiri, hayra anii samictu rasuul allah, laakiin rasuulka ilaan maqlay sala allahu alayh wasalam cala almimbari marka dushiisa ku sugan, yaquul isagoo dhahaya: laa yaxilu limra'atin, haweeney xalaal uma tu'minu billahi walyawmi alaakhir, tuxidu inay basaasto calaa meyitin fowqa halaath ilaa calaa zawjin, ninkeedii maahe, ninkeeda inay basaasanaysa maahe, oo isaga 4 ashhurin wa cashara, 14 bilood iyo 10 habeen ayay u basaasanaysaa isaga. Calaa kulli xaal marka warku gabagabadiisa waxa weeyaan haweenayda qof alla qofkii iyada ay ka naxdo oo naxitaan walaalkeed, aabbaheed, awowgeed, cid alla cidday doonto oo iyada agteeda ku weyn, waxaa u bannaan oo dumarka loo siiyey 3 habeen inay asaay u qaadaan, 3 maalmood inay asaay u qaadaan oo ay isbasaasido ayaa u bannaan. Maalinka waxna kuma dari karto, xaaraan bay ka tahay ilaa ninkeeda. Ninkeedana 4 bilood iyo waajib weeyaan taasi, 4 bilood iyo 10 habeen inay u basaasato oo asaay u qaado ayaa waajib ah ninkeeda hadduu dhintay. Inta kalena odada ay ka naxdana 3 habeen ay ruqso u haysataa, ka badanna ruqso uma haysato. Maxaa ku haray ninka? Ninka aslanba isaga soo marto. Ninka haddii cidda cid ugu jeclaa hadday dhimato, aabbihii iyo walaalihiis iyo xaaskiisii iyo hooyadii hadday wada dhintaan hal mar, hal maalin xataa asaay looma ogola inuu isagu qaado, isbasaaso, iswaxeeya lama ogola. Lianna maxaa dhacay? Haweeneydu iskama celi karto inay murugooto inay saas, laakiin ninku waa iska celin karaa, waa iska celin karaa ninku. Saas darteed adaygiisa dartiisa waxaa loo yidhi adiga laguma ogola inaad marna asaayan qaadaya inaad tirahdid. Asaydu maaha la qaadayo keliya maaha dhar cadcadoo la qaadanayo ma aha, ee qofku inuu yidha qubaysan maayo, iscasilo, qubaysan maayo, iscatari maayo, maxaa dhacay, waa layga dhintay, marka uma joogo waxaas inuu yidhah, taasaa la diidaya. Ee laakiin sidiisa kale hadduu yidhahdo aanu iscatari maayo, hadduu yidhahdo isagaan xataa la diida, sideeda kaleana rabin awla uusan iscatari jirinba, had ilaa iscatari marka la dhihi maayo oo marka isqurxi iyo ma la dhahayo isaga naftiisa. Baabu ziyaarati alqubuur, qubuurta ziyaarashadii ubab, ay mashruuciyatuhaa wey. Wakaannahu lam yusarix bilxukmi, oo ma dhihin baabu wujuubi ziyaarati alqubuur iyo baabu nadbi ziyaarati alqubuur, midna ma dhihin. Wakaannahu lam yusarix bilxukmi waa lima fiihi min alkhilaaf, khilaafa ku sugan, khilaaf ku sugan dartiis. Warkadu calaa kulli xaal markii hore qubuurta ziyaarashadeeda nabigu waa diiday sala allahu alayh wasalam, laakiin markii dambe wuu idmay.
Bal waaba la sunneeyeyba. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha, ziyaarta buu yidhi, fainaha tudakiru alaakhira, aakhira iyo xusuusinaysa qubuurta ziyaarta buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayo kale ahayd wa turiqu alqalba, qalbigana way jalcinaysaa, wa tudmicu alcayn, ishana way ka oysiinaysaa, walaa taquuluu hujra, hadal xunna ha dhihinina, kalaam faaxish ana iska ha dhihinina, iska jira. Hadda dadku laakiin in qubuurtii waxayba noqotay waxyaabo iska maxaad maa iska rootiin iyo aan waxbaba qofka ka bedelaynba. Marka oo isagoo iska qoslaayo oo qubuurta u marayo oo sheekaynayo, laga yaabo inuu dembigiiba wadaba meesha qalbiga ka jecel lahaydba. Maanta sida ay tahay waa ilaa dadka qulubtoodiiba adkaatay oo sidii axjaara oo kale noqotay. Wabili qaala xadaثana Aadam anhu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Thaabit can Anas bn Maalikin radi allahu canhu qaala mara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa maray, bimra'atin buu maray, imra'adoo tabki ooyeysa calaa qabrin, qabri agtiis ka ooyeysa. Ama waxaad leedahay mara waa maray annabiyu sal bimra'atin tabkii xaalo ay ooyeyso cinda iyadoo ooyeysa qabri agtiisa ayuu naagtii soo maray. Faqaala wuxuu yidhi ittaqi illaaha wasbiri buu yidhi, Ilaahay ka cabsa haweenayey, sabar, ha ooyin, jazac iyo jooji. Qaal wuxuu tihi ilayka cannii bay tihi, iga fogow bay tihi, iga fogow, fa innaka lam tusab, laguma asibin, bimusiibati, waa gartaa wiilkaygiyaa dhintay, wiilkaagiaan dhiman ee saasay ma dhahdeeni tiri. Haddii wiilkaagu dhimo lahaa mana taqaano nabigana sal walam tacrif, nabigana ma garanay sal allahu alayh wasalam. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi inahu nabiy, war waa nabiga ninka alla hadashay baa lagu yidhi. Wayba naxdayba. Fa atat, markaas waa soo orday baaba nabiy, albaabkii nabigay timid sala allahu alayh wasalam. Falam tajid, ma aysa heli, cindahu bawaabiin, ilaa waxay ka suuraysanaysa waardiye adag oo mushadad ah, xiraasa mushadada in laga hayo nabiga sal gurigiisa albaabkiisa aan la geli karin, se albaabka waaba iska furan yahaba, liman yadkhul, waaba isaga furan yahaba. Falam tajid maysan cindahu bawaabiina, kuwa irid joogyaal maysa helin. Faqaal waxay tiri inta nabiga u timid lam acrifka, ilaah rasuulkiisa kuma aqoon, haddaan sabrayaa, haddaan sabraya, markii hore kumaan aqoon. Faqaala wuxuu yidhi inama asabru, sabrigu, cinda asadmati, sadmada agteeda iyo jugti agteeda iyo ahday, sadmadii alulaa ee horreysay, yacni sadmadii ugu horreysay markay musiibada koow kugu soo dhacdo, markaasaa raba inaad tirahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inaad tirahdo oo sabartid markaasaa rabaa. Laakiin mar xeeray fandhaal kala dhaceen, wixii aad falleed fasho, waxa dhihi la dhahday, anaa ba'ayey, anaa hogayey, markaa daashay inaad tirahdo marka haddaan sabri, alle Ilaahay ba ajar naga siiyo, taasi ma jirto. Sabarka waxa weeyaan waa markii oo yacni maxaa la yidhahdaa oo maxaa la yidhahdaa oo qofkani sabarka wuxuu imaanaya, waxay sabarka oo ajriga weyn laga helayo waa marka musiibada qofka ku dhacdo inuu markiiba uu maxaad maarata uu yidhaahdo uu sabro ala rabaa. Xadiidkan waxaa loo daliilsaday yani maxaad maaratay ziyaarat alqubuur. Ittafaquu cala ana ziyaarata alqubuuri lilrijaali jaa'iza, waa isku waafaqeen. Kaa soco marka midda oo dumarkana, dumarka midiisana iyadana maxaad maaratay raajixu waxaa weeyaan waa la isku khilaafay, laakiin dumarku inay qubuurta ziyaaran karaan, qubuurta maxay inay ziyaaran karaan dumarka naftooda, waayo nabigu sala allahu alay slam uusan diidin haweeneydan qabriga ziyaarashada kuma qabsan, laakiin wuxuu ku qabsay ooyinta ooyiisa u diiday. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, dhihidii nabigu yiri u baabi uu yidhi yucadabu, waa la cadaabaa, almayitu, meydka waa la cadaabaa, bibacdi bukaa'i ahlihi, ahalkiisa ooyintooda qaarkeed, calayhi isaga loo ooyo, ahalkiisa ooyintay ooyeen qaar ka mid ah, iyadoo dhan ma aha, qayb ka mid ayaa loo cadaabaa. Idaa kaan waa goorma qaybtaasoo xagge ka timid? Idaa kaana nawxu, nawxu markuu yahay min sunnati ninkan dhinta awal markuu niyaaxa samay jira wey. Awal markuu qofku markuu dhinto anaa baayey, anaa hogayey, anaa saanay hadduu dhihi jiray, isagana markuu dhinto haddii loo niyaaxoodo waa la cadaabaya. Saasuu Bukhaari ku xambaaray xadiidka yucadabu almayitu bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi. Intaasaa qowlka nabigu waa intaas. Ama warka dambe waa idaa kaana nawx min sunnati, warka nabiga ka mid maha sala allahu alayh wasalam, bal waa tafaquhan min alimaami albukhaariyi wey liqowli nabiy, qowlkii nabiga dartii sal allah alay slam uu yidhi quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaa maxaa la rabay buu yidhi inuu ninkani ahalkiisii inuu yacni maxaa la yidhahdaa uu u diido Quu anfusakum, naftiina ka badbaadiya, wa ahliikum, iyo ahalkiina, naaran, naar ka badbaadiya. Ilahay muxuu yidhi? Naftiina iyo ahalkiina baa naar ka badbaadiya, oo xumidii ay naar ku geli lahaayeen adinkuna ha samaynina, ahalkiinan ha u ogolaanina. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wuxuu yidhi: kullukum raaci, mid kastoo adinka idin ka mida waa mas-uul, waa raaci, waa madax, wa mas-uulun, waa la su'aalay, can raciyatihi. Haddaba faidaa lam yakun, hadduusan ahayn annawxu yacni min sunnatihi, haddiisan niyaaxadu ka mid ahayn, fahuwa kamaa qaalat Caaishatu. Waa marka haddaba waa sida Caaisha ay dhahday radi allahu canha: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waa sida Caaisha ay tiriyo: walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, mid dambowday, wisra ukhraa, naf kale dembigeedii ma xambaarto. Naf dambowday naf kale, naf kaloo dambowday dembigeeda ma xambaarto. Qof walba naftii dambowda dembigeeda iyadaa xambaaraysa. Wa huwa ka qowlihi, waa qowlka Ilahay uu yidhi: wain tadcu muhqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurba. Wain tadcu, hadday u yeerato, muhqalatun, tu la cusleeyey, markaasuu dunuuban ayuu kugu, maxaa lagu cusleeye? Lagu raray, qof la raray, la raray, la raray oo dunuuban, xagga dunuubta laga raray oo dunuub laga buuxiyo lagu raray, koronkoro dunuub ku noqotay, hadday u yeerato naftaas ilaa ximlihaa, qaadisteeda, war halayla qaado, qayb iga qaad hebelow, laa yuxmal, lama qaadayo, minhu, dembigaas xaalo ka mid yahay, shay-un, wax kamida laga qaadi maayo. Adigaa sameeya kugu raraada wey. Yani muxuu leeyahay? Haddii qofku niyaaxa sameeyey, qofka niyaaxa sameeyey dembigeedu waa isaga. Laakiin haddii ninkani uu ka dardaarmo, yidhi: haddaan dhinto, idaa ana midtu fanciinii bimaa ana ahluhu, sidii jaahiliyada qaar ka mida oo Darfata bni Cabdi uu samaynayo kale, haddaan dhinto sidii aan ahal u ahay, waa ogtahay nin raga ina ahaa, niyaaxa igu soo samey buu yidhi, oo walaashiisa uu la hadlaya. Hadduu saas kale isaga uu ka dardaarmay ama asaga dhaqankiisu awel oo ahaa, waa loo markaas waa cadaab ayuu yeelanaya markaas, taasuu yeelanaya markaas. Haddii laakiin uusan ka dardaarmin, maya. Wamaa yurakhasu, wixii la ruqsaynayna waa ubaab oo min albukaa ooyina fii hayri nawxin, niyaxa la'aan. Wamaa yurakhasu, ruqsayn la ruqseeyo, min albukaa, wixii la ruqsaynayo oo min albukaa ooyina fii hayri nawxin, niyaxa la'aan, in qofku haddii uu dhinto yacni niyaaxa la'aana, yani maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa maaratay, niyaaxa la'aana la ooyi karo. Wa qaala nabiyu sala allahu alay slm wuxuu yidhi: laa tuqtalu nafsu, naf lama dilo, dulman ilaa kaana waxaada cala bni aadam, ibni aadamka dushiisa, ibni aadamka alla weli horreeyey, kaflun min damiha. Yani warkaas muxuu samaynaya? Haddii qofkani isagu dembigan ou galay, dembiga isagu ou galay hadduu faafay, dembigaas faafay, qof kastoo sameeya dembigaas qaybtiisa ku yeelanaya. Niyaxadii laga qaaday isaga, haddii dadku ay sameeyeen oo isagu uu dadka baray, qof walboo niyaaxa sameeyey dembigaasuu yeelanaya, qaybu ku yeelanaya dembigiisa. Saas u keenay warkan: laa tuqtalu nafsu, naf lama dilo, dulman laguma dilo, ilaa kaana waxaada cala bni aadam, ibni aadamka dushiisa, ibni aadamka alla weli horreeyey, kiflu min damiha. Wadalika liannahu awalu man sana alqatl, waa ninkii ugu horreeyey oo qatliga jideeye ayuu ahaa, saasuu ku yeeshay. Kana niyaaxada hadduu isagu jideeyey, waa ninkii albaabka niyaaxada furay hadduu yahay oo asaga laga bartay, isagana wax alla wixii niyaaxa uu sameeyo dembigeedu waa yeelanaya. Wabili qaala xadaثana Cabdaan Cabdullahi bni Cuthmaan wa Muxamed anahuma qaala, Maxamed Abulxasan, Maxamed Muqaatilka weyaane, anahuma qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Caasim ibnu Sulaymaan, Caasim Alaxwal, can Abi Cuthmaan wahuwa Nahdi, annahu qaala xadathanii Usaamata bnu Zayd radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: arsalat ibnatu nabiy, nabiga sala allahu alay slm gabadhiisa ayaa dirtay, ilayhi, nabiga ay u dirtay fariin ayay nabiga u fartay sala allahu calayhi wasalam: ina bnan, wiil, wiilkoo lii aniga ii sugnaaday, qubida, waa la qibdooday, wiil oo anigu aan dhalay ayaa laga qibdooday, fa'tinaa, noo imow. Fa arsala, nabigaa diray sala allahu calayhi wasalam, yuqri, asagoo aqrinaya, assalaamu salaam, uu halaygu salaam uu leeyahay, wayaquulu, uuna leeyahay: ina lilah, ilahi waxa u sugnaaday, ma akhada, wuxuu qaaday, walahu, waxaa ilahay u sugnaaday, ma acdaa. Wuxuu yidhi: ugu salaam, u tag, ugu salaam, waxaad ku tiraahdaa nabigu wuxuu ku soo yidhi arrinkaas: ina lilah, ilahi waxa u sugnaaday, ma akhada, wuxuu qaatay, qofkii dhintay Ilaahay baa qaatay subxaana wa tacaala, walahu, ilahay waxa u sugnaaday, ma acdaa, wixii uu siiyana qofka Ilaahay baa iska leh. Yacnii waxa Ilaahay ku siiyo milkigiis kama bixin, asagaa weli iska leh, saacaddu rabuu qaadanaya. Macnuhu waa sidaas: ina lilahi waxaa u sugnaaday ma akhada, wuxuu qaatay, walahu, waxaa ilahay u sugnaaday, ma acdaa, wuxuu siiyo. Wa kullun, mid kasta oo min alicdaa waalakhdi, cindahu, agtiisa wuxuu ku ahday, biajalin musama.
Sida uu marka Ilaahay uu kuu siiyey subxaanahu wa tacaala shayga wakti uu kuu siiyey, waktiguu doono ayuu haddana qaadashadeeda uu leeyahay. Yani maadaama ay saas tahay, faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, hana xisaabsato, ajar xisaabsa ha samayso. Fa arsala, way dirtay, ileyhi asagii, tuqsimu, xaala ay dhaaranayso, caleyhi dushiisa, iyadoo ku dhaaranaysa, laya'tiyanna wallaahi, intay soo celisay tiri u tag, wallaahi wuu imanayaa bay tiri. Marka laya'tiyannaha. Faqaama, waa istaagay nabigu sal Allah alay wasalam, wa macahu la jirkiisana xaal Sacd bnu Cubaadata wa Mucaad bnu Jabal wa Ubay bnu Kacbin wa Zayd bnu Thaabit wa rijaalun, iyo rag kaleba ay la jirkiisa yihiin. Farufica ilaa rasuuli lahi sal Allah alay wasalam, rasuulka ilah baa loo soo kor yeelay asabiy. Nabigu markuu u tegey, sabigii yara ayaa loo soo kor yeelay, wa nafsuhu, naftiisa xaal tataqacqacu, ay dhaqdhaqaaqayso, qararararac qarararac, sakaraadkii nafta ka bixi rabta. Qaala wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan malay, annahu qaal, inuu yidhi, kaannaha, sida iyadoo shannun oo yacni sibraar oo kale ah, waa maqaar oo qalalay oo baaliyoobay oo markii loo qajajajac dhahaya, saasoo kale ayaa naftiisii ay u dhaqaaqaysaa. Fafaadat, waxaa shubay, caynaahu, ay dumuucu caynayhi, labadiisa indhood ilintoodii baa shubantay, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala Sacdu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa haada, kani waa maxay? Ooyintani waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi: haadihi tani raxmatun, naxariis raadkeedii weeyaan, jacalaha Allah, Ilaahay baa yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa quluubtooda dhexda u yeelay, addoommadiisa quluubtooda dhexdeeda raxmad uu yeelay raadkeedii weeyaan tani. Wa inamaa yarxamu Allah, Ilahay wuxuu naxariistaa, min cibaadihi, xaal ay ka mid yihiin, alruxamaa, kuwa naxariisa ilahay naxariista. Iyo addoommadiisa ilahay naxariistaa, kuwa naxariisa ayuu ilahay u naxariistaa subxaana wa tacaala. Mid baa yaalaan malaynaa, halkiisa noo joogo maanta insha Allahu tacaala.